Cusmaan walaal iyo tiimka Radio Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeedba aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hore noogu sheegay iyo qorshooyinka yaalla, waxaa arrin udub dhexaad u ah markii laga soo tago amniga dalka in arrimaha bulshada la sameyn doono ballaarin iyo horumarin iyo in la gaarsiiyo ummadda adeega ay xaqa u leeyihiin ummadda shacabka Soomaaliya. Qorshooyin badan ayaa wasaaradda caafimaadka oo arrimaha bulshada runtii ee udub dhexaadna ka ah ay leedahay sidii ummadda caafimaadka ummadda Soomaaliyeed caafimaad dheelitiran, dhamaystiran, gaara meel walba inta karaanka dowladda ay tahayna ee ma taqaannaa dadaalkeeda mar walba uu miiska saaran yahay, qorshe hooleedna ay ka degsan yihiin oo A iyo B iyo C kale leh, haddana waa ay socdaan.
Maxaa nagala wadaagi kartaa marka adeegyada hadda wasaaradda caafimaadka hor yaalla oo la rabo sanadkan in la gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed, adeegyada caafimaadka si weyn ay saameyn ugu leeyihiin?
Aadaad u mahadsan tahay walaal Cusmaan, waa waxyaaba aada u muhiima. Waxaa noo socda qorshaha hadda deegaanadii la xoreeyey oo aan u kala qaybinay dadka ummadda meesha dhibaataysnaa inta ay khawaarijta gacanta ay ku haysay muddo dheer, haddana meelihii health facilitiyadii ama meelihii caafimaadka looga adeegayay baaba iyo burbur gaaray ay gaarsiiyeen. Hadda waxaa inoo qorsho ah inta hadda la heli karo oo karaanka wasaaradda in dadkaa la gaarsiiyo, sida Aadan Yabaal iyo Cadalaba loo sameeyey, in la gaarsiiyo adeeg deg deg ah oo haddana horta relief waxyaabaha loo baahan yahay ay helaan. Qorshaha labaad oo sheegi doogana sanadkan gudihiisa 2023da, siduu madaxweynaha sheegayna, in la samayn doono xarumo caafimaad ay dadkaasayto meesha ugu dhow ay ka heli karaan loogu adeego, oo goobahaas ay ka heli doonaan goobaha ay joogaan meel ay u socdaali karaan ama tegi karaan inay caafimaadka ku helaan, ayagoo aanan soo aadin ma taqaannaa magaalo madaxda ama meelaha ay maamul goboleedyada kale, inay ku helaan meesha ugu dhow oo lagu geyn karo, looguna dayactiro MCHada, lagu geeyo dad tababaran, loona sameeyo hadduu Ilaah yidhaahdo safajada ay u soo aadi jireen in loogu dhaweeyo halkaas.
Marka la eego caafimaadka dalka si weyn ayaad uga warqabtaa ayaan filaa, maadaama isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho hore uga soo shaqaysay. Caafimaadka dalka dawada oo kaleeto marar badan dhaliilo ayaa dadku u soo jeedshaan oo ku aadanaysa tayadii loo baahnaa dadka aan la keenin, habacsanaan badan ay ka jirto kontaroolka daawada soo gasha Soomaaliya oo qof walba wixii rabo uu iska soo geliyo. Maxaa idinkaga aadan qorshahaas?
Walaal Cusmaan, waa aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa su'aal runtii ee qorshe howleedka sanadkan 2023da iyo ballaarinta ayay iyaduna ay ka mid tahay, oo runtii udub dhexaadna u tahay in ummadda Soomaaliyeed oo ay dhisatay system daawada aanan control lahayn inay ku soo gasho dalka, dadkuna ay kala duwan yihiin, qof walba siduu rabo uga ganacsanayay, inay dhammaan doonto. Marka koowaadna shaqada ay qabanayo wasaaradda waxay ka bilowdaa policy in la sameeyo ama diyaarinta sharciga qaanuunka lagu hagi lahaa daawooyinka, kuwii loo baahnaa iyo kuwaan loo baahnayn, iyo tayadii ilaalinteeda ilaaliskeeda, oo hay'ad cusub oo hadda aan diyaarinay shuruucdeeda iyo qawaaniinteeda oo dhammaystiran ay taagan tahay oo aan gudbinay oo hadda taalla garyaqaanka guud, kadibna sidaa loogu gudbin doono ma taqaannaa golaha wasiirada. Sharcigaas wuxuu noqon doonaa magaciisa Somali Federal Drug Authority, oo runtii ah Food and Drug Authority, Somali Food and Drug Authority, oo runtii aanan ku ekaanaynin daawada keliya, laakiin cuntooyinka cudurrada aanan safe ahayn, shacabka Soomaaliyeedna aanan safe u ahaynna ay heli karaan system ama policy qofkii waxaa keenana looga celin karo, ganacsina loogu samayn karin, ma taqaannaa si xadidan kuwa narcoticska ama maandooriyaasha ahna oo haddana dhinaca kale caafimaadka loo isticmaalo ayagana si xadidan oo controlan loogu isticmaali karo. Waa qorshe ballaaran oo golaha wasiiradana ansixin doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajeynaynaa Baarlamaanka kala fadhigiisa noocan ugu horeeyana inay nooca kan hadda socda, kala fadhiga hadda socda, inay ka mid noqoto wax la ansixin doono, sidaasna uu madaxweynaha ku saxiixo 2023-da dhexdeedana uu hirgala hadduu Alla idmo, waana uu diyaarsan yahay sharcigaas. Shacabkana waxaan ma taqaannaa ugu bishaareynayaa in sanadkan ay ugu dambeynayso sharcigaas markii la hirgeliyo in daawo kale ee qaldan dalka ay soo geli doonto aysan dhici doonin. Waxaana kontroleen haddii daawo ahaan lahayd iyo hadday cunno ahaan lahayd dheedkeeda dhacay ama caafimaad darro ay ku jirto ama kiimkaan la aqoonin ay ku jirto, ay baari doonaan labska wasaaradda caafimaadka ee hadda ka shaqeynayso, oo ayadana ah qorshe howleedka yaalla wasaaradda in la sameeyo. Way samaysan tahay qaar, laakiin waxa la yidhaahdo second level laboratory oo runtii ah laboratory u dhamaystiran tahay baaritaanada guud ee la sameyn doono dalka. Marka waxaan rajeynayaa inay u noqon doonto arrimaha bulshada ama adeega la gaarsiinayo shacabka inuu noqon doono guud ahaan dalka mid si xawliya looga shaqeynayo, shaqaalaha wasaaradda caafimaadkana ay habeen iyo maalin runtii ee si aada ay ugu shaqeynayaan shacabkooda oo hagar la'aana.
Wasiir, marka la eego dhinaca caafimaadka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, caafimaadka dadka xanuunada marka ay ku dhacaan inta badan waxa ay aadaan dalka dibaddiisa si ay isugu soo daaweeyaan, iyadoo ay jirto isku hadlayn la'aan caafimaad ee ka jirto baahsan oo ka jirta dalka oo dhan. Maxaa kaga meel yaal?
Aad baad umahadsan tahay walaal. Waxa ay runtii su-aal kale oo aada u muhiima in dalka aysan ayaduna ka dhicin malpractice la yidhahdaa. Malpracticekana waxa weeyaan in dhakhaatiir dalka ka shaqeynaysa oo runtii ayaga dhakhaatiirta naftigooda intooda badan iyo juhdi iyo dadaal iyo dheeraad ay sameynayeen siday u sameeyaan, laakiin inta sida khilaafsan qawaaniinta dawliga ah oo runtii aan isleenahay waa inta sababaysa in aanan la helin dad khubaro u xeel dheer caafimaadka waxa ay ka shaqeynayaan inaysan dhicin. Taana waxaa ka degsan shuruuc la yidhaahdo National Health Professional Council oo aan dhaqan gelinayno, oo aan runtii jecel lahay in dhakhtar walba oo ka shaqeynayo caafimaadka dalka in uu u helo access isagana sharci qawaaniinta international caalamigana uu haysto, uu ku shaqeyn karo, dadka shacabkana ay u helaan dad u aqoon leh, xirfadna leh, waxa ay ka shaqeynayaanna ay tahay wax uu yaqaano ama aqoonteeda ama khubarnimadeeda uu leeyahay. Marka sanadkan ayadana qeybta waxaa la isku dubi doonaa ama la hagaajin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, haddana socdo qorshaheeda, fulinteedana ee ma taqaannaa within this year ay dhici doonto in si guud isbitaalada xiriir dhow lala sameeyo, wada shaqeynta la xoojiyo, ayagana loo facilitate gareeyo waxyaabaha ay ku shaqeyn lahaayeen oo shuruuc iyo qawaaniin iyo policy iyo cudur walba wuxuu leeyahay category ama qaab loo daaweeyo, qaab daaweedkaasna loo gudbiyo qaabka loogu shaqeynayo, ayaguna ay helaan shuruucda ay ku shaqeyn lahaayeen, shacabkana ay safe u noqdaan, ay u noqoto meel ay ku tashan karaan qofka ay u tagayaan inay iskaga daweeyaan hooyada iyo shacabka Soomaaliyeed ee haddadan u tagaya dibadda.
Waa taa wasiir, magaaladan iyo guud ahaan dalka Soomaaliya dhibaatooyin badan ayaa caafimaad ka jira oo hadda ka dhawaajisay. Marka la eego si guud inta laga shaqaynayo siyaasadahan hadda aa sheegtay oo kula xiriirta daawooyinka ama hubinta tayada caafimaad ee dhakhaatiirta, maxaa u meel yaallo dowladda?
Runtii waa system hore u jiray, systemka hadda kana hadda kaaga sheegaya dhakhaatiirta. Tan daawada waxaan hadda ka shaqeynaynaa si ku meel gaara in loo helo system lagu shaqeeyo oo manage garayn kara haddii siyaasad ahaan la isku afgarto si ku meel gaara inaan u suurtagelino inay actionadaaseeto lasii qabto inta uu sharcigaaseeto la wareegayo, wasaaradda caafimaadkana ay liidkeeda qaadato. Runtii waxaan aada u boorinayaa dadaalada wasiirka iyo wasaaradda ma taqaannaa caafimaadka guud ahaan shaqaalaheedana ee labada dhinacba hadda focus xoog badan shacabka ugu saareyso, shacabkana ay ka dareemi doonaan insha Allahu tacaala waqtiyada dhow ee sanadkan gudihiisa ah.
Waa taa wasiir, ugu dambeyn maxay tahay fariinta guud ee u dirayso dhakhaatiirta Soomaaliyeed, dadka soo geliya dalkan daawooyinka aan sharciga ahayn iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee kaa dhegaysanaysa Radio Muqdisho?
Bulshada haddii aan ku horumaro, waxaan leeyahay bulshada dalkiina xilli sanadka 2023-da sidaad u jeedaanba horumaro la taaban karo ayay dowladda iyo xukuumadda wadaa, hadday ahaan lahayd ganacsinta iyo amniga iyo arrimaha bulshadaba. Shacabka waxaan rajeynayaa in dowladooda in ayaga ay leeyihiin inay isku booriyaan wadaninimada iyo daljacaylka iyo dalka qofka inuu wax ku darsado, in mar walba uu ka shaqeeyo in ay tahay waajib shaksiyan ah oo asaga magaca soomaalinimada u wata ay u keenayso. Waxaan u sheegayaa oo kale shacabka insha Allah in wasaaradda caafimaadka si dhow caafimaadka controlkeeda iyo waxyaabaha soo kordhaya ee daawooyinka ahna ee wasaaradda caafimaadka sanadkan gudihiisa ay ugu bishaareynayso in la heli doono xilli dhow in waxyaabahaas aysan suurtagelin karin in dalka ay soo galaan markay soo dhawamaadaan howlaha hadda ka socda. Dhakhaatiirta ka shaqeynaysa dalka aad baan horta runtii ugu mahadnaqayaa. Waa dad juhdi iyo xirfad iyo aqoon iyo wakti geliyey in ummadooda ay u shaqeeyaan, dalka xaaladday ku jiraan oo ugu shaqeeyaan, gaarsiiyaanna inay at least helaan caafimaad bulshada ku dhaqan ee dalka Soomaaliya. Ayadoo ay saas tahayna, waxa aan baraynaa dhakhaatiirta ummadda Soomaaliyeed u shaqeysa in ay helaan inta aanan haysanin wixii loogu talagalay ee shuruuc ah ay ku shaqeyn lahaayeen dadka gudahooda, ay la shaqeeyaan wasaaradooda caafimaadka si kuwa aanan haysan qualificationska ama aqoonta ay u leeyihiin inay ka shaqeeyaan xirfadda ay ku shaqeeyaan looga miiro ama gees looga bixiyo ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaalida. Ganacsatada ka shaqeysa daawada ayagana waxaan farayaa in daawooyinka dalka ay keenayaan shacabkooda ay u turaan, ayna ka ganacsadaan daawooyin u qalma tayada iyo caafimaadka shacabka Soomaaliyeed ee lacagta ay ka helayaan. Wasaaradda caafimaadkana shuruucda iyo qawaaniinta ay hayso ay si dhow ula shaqeeyaan. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa wada shaqayn serviceska iyo in ayaga aynu nahay, annagu aanan nahay shaqaale ayaga u shaqeeya una shaqeynaya ummadda Soomaaliyeed, ayna dareemaan malkiilinimada dowladnimada.